Waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu mar kasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Marka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah lasoo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato lasoo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu mar kasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama waxa laga shaqeynaya uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheeraysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa, laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kugu caymino. Mid waa middaas. Midda labaad waxaan is leeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka aan waxaan is leeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan. Waxaan xasuusanaa madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weyne. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey oo odayga gacanta qaban waayey oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa, noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.